Dhacayaan walaal, of course it's gonna affect you, moogtahay? What reaction uu kaa soo baxaya, waad react garaynaysaa. "Why are you doing this to me?" waad oranaysaa. Markaad reaction samaysaan, waxaa lagu leeyahay drama queen baa tahay. Dramada fahansan yihiin aniga ilama aha. Dramadu ma aha calashaan anigii qolinta layga soo furtay jawaabay ma aha. Waa marka aan dadka intaan u tago mayg gabadh mayga kulul qaadatay intaan ahay, aan mayga kulul qaato oon dadkii intaan u tago anigii aan deeryanayo, taasaa la odhan karaa, moogtahay? Marka aamus oo ha hadlin dee lama noqon walaal. Maalinta hore waad aamusaysaa, maalinta dambe waad imanaysaa, maalinta saddexaad waad aamusaysaa, maalinta afraad waad aamusaysaa. Hiidkaa ku gaadhaya maalinta dambe. Bini aadan baa tahay. Waxaa laga yaabaa 10 qof intaad ka tagtay inaad hal qof ka tegi weydo, 20 markaad ka tagtay inaad hal qof ka tegi weydo, maalinta dambe jawaabtaa laga yaabaa, mogta? Markaa dadkii waxay kuu sheegi karaan, maadaamay iyagu yihiin kuwa nacaybka aadkaa u badan qaba ee qalbadu saa u jaban tahay, wixii ay qalbadu ka jabnayd waa inay dul istaagi karaan. Ilan guri kama degani. Social media dadka ku jira baan ka mid ahay. Gabdhaha mayga qaato kuma jiro anigu, oo mayg ma qaato, mayg ma wato. Haddana qabiilistaha ugu weyn waa aniga. Aniga qof iga qabiilisa ma jirto. Cunsuri baaba taaba qabiilistaa. Qofka fanaaniintoo dhan baa tima qaawan oo bilaashalmada oo surwaalkooda gashada, ma fahantay? Kuwo Soomaaliya joogo oo biyo intay isku soo shuban diracoodii gashanooda arrimahoodii arkaysaa jiro, very isku samaynaya waxay doonaan. Haddana anigu baa qaawan. Lama qaawanaba, way asturan yihiin baa layidhi. Okay, waan yaabana aniga. Ma ani bes aa bilaashalmada ahaa? Ma ana bes aa bilaashalmada adduunka Soomaaliyeed? Haa, okay, waay waa ku qaatay. Caddaan ani bisay qabaan, ummadda kaleba ma qabaan, ma guursadaanba.
Wallaahi waa runtaada.
Waa rawaxaad caadiya, waa laygu soo rawaxay, waa sax, ha laygu soo rawaxe ee waxa lagu soo rawaxay diidan yihiin baan rabaa inay dul istaagaan. Marka sababtaasaan dadka inacab oo keliya ata uleeya soo qabsada si aad u sheegtaan marka kale weydinka daaqadaha iska daadiye oo maalinta lay falanqeynaya aad sidaa gidaarka uga boodaane. Dhibaatadii idinla dul istaagnay, dadkuna haynala arkaan, ma fahantay? Ana dhibaatadii aan idinla dul istaago ee ah haddii aan waxaan xallin karaya ay tahay oo dhib aan idinku qabay oo xala u baahan ay tahay aan xalliyo. Haddii waxa la xallin karaa ayna ahayno cuqdad nafsi idinku jirta ay taho idin gooniyana inaad isdaaweysaan. Waa intaasun sheekadu. Marka sababtaasaan dadka usoo qabanayna.
Horta Asmay, waa runtaada adeer. Horta mid baan kuu sheego, walaahi bilaahi tallaahi waxaan kugu dhaaranayaa, anigu waan ku dhegeystaa horta maogta markaad sheekaynayso. Yacni qof psychology saad u hadasho, hadallada halkaad ka soo saarayso, maskaxdaada, ideyagaaga, yacni waxaan kuugu markhaati kaaga markhaati furaya qof hadalkaaga ka jawaabi karaya. Dee qof iska caytamo iska naanaanaana halkanay martay iyo sidanay tidhi, laakiin qof yacni goodka aad ka dadku waxa weye hadalku nuxri buu leeyahay. Hadalkaaga qof gaari kara oo intuu dhadhamiyo eegi kara waxa aad ka hadlayso, ujeeddada hadallada si aad u sarbeebayso. Adigu iyagu weliba iyagu way qaawinayaan, laakiin adiga hadalladaada waa sarbeeb baa ku jirta. Marka adeer, Ilaahay baa caqli ku siiyey, Ilaahay baa cilmi ku siiyey, iyo waxaa tahay qof wax bartay, qof waxaa tahay wax garanaya. Maba isgaari kartaan baan anigu qabaa. Anigu inaanay ku gaari karin, laakiin qofku hadduu wuxuu af waa kana maylaga ama xamar ku maahmaahaan, laakiin adeer, adigu meeshaad ka hadlayso iyo dadku meeshay ka hadlayaan dee ismaba dhowaba. Saasaan kuu leeyahay. Marka aamu aniga macnaha.
Dhawa, laakiin waxaan rabaa inaan calashaan inay nacaybkan ay qabaan ay iyaga gudahooda ka imanayso ay tahay, anigu waxaan sameeye ayna ahayn, laakiin ay gudahooda tahay baan rabaa inaan dul istaago. Waxaan rabaa qofkii aniga ila hadli karaya ee qodob igala hadli karaya ee waxaan ku khaldamaya social media, waxaan ku khaldamay toos iiga odhan karaya inuu aniga isoo garab istaago. Haddaan la isoo hor istaagi karin oon erey la igu odhan karin, oon la i odhan karin waxaasaad ku khaldan tahay, oon laga hadli karin, oon la dul istaagi karin, oo la wada baqanayo, oo la rabo in la uunsado kolba meel inta la rabo in la uunsado, dee uunsi anigu jeeda baan idin leeyahay. Laf dhabar yeesha, laftan dhabarka ama aragta Ilaahay sameeyey iyo hadalka iyo qofka bini'aadanka inuu waxa uu gar ku leeyahayna sheegto, waxa laga gardarayana uu sheegto, waxa uu neceb yahay inuu yidhahdo qofkaa waxaasaan ku nacay oo uu ka hadli karayo. Ma fahmaysaa? Wanaagsan. Marka laf dhabar malihidiin baan idin odhanayaa. Commentkana haba ku rafanina baan leeyahay anigu markaa.
De maxay ku
Commentka kuma rafan kartaan, anaa idinka soo xidhay, waa idinka gubaya halkaa commentkaan idinka gubaya. Car waa qofka geesiga ah ee intuu halkaa yimaado aniga ila garami karaa ee qodobka iyo qodobka iyo qodobka af Soomaalina yaqaana, qodobka iyo qodobkaasaan Asmay kugu shuufnay walaalo oo dadka ka khaldanta. Car waa qofkay odhan kara. Ima odhan kartaan, soo maaha?
Maya, haddaba anaa u sheegaya dadka waan ka baxaya adeer. Kelmadda ugu dambeysa waxa weeyaan halkan waxaan uga sheegayaa dadka kugu rafanaya.
Psychology baratay dee, psychologyga barta ku cilmigaa soo barta. Waad mahadsantahay, adeero.
Haye adeer macan, haye, thank you adeer macan.
Asalaamu calaykum, adeero.
Ha, dadka wanaagga wada, please, dadka wadaagga wada, maxaa la yidhahdaa, waan idin fahmayaa, I love you guys, laakiin waa inaynu dadkan fahanaa. Calashaan aniga dadkayga i jecel waan idin jecelahay, waad ogtihiin, laakiin dadkan we need to understand because this is too much, it's too much, it's beyond. Qof walbo aniga weligay soo arko wejigayga eeg waa baadi goobaya. They have so much hate and so much in them that there's no dawo, there's no dawo for them. There's no dawo for them. So cudur weeye, xanuun weeye Asmadaa Us la yidhahdo ku dhacay dadkan, ma fahantay? So I want to bring them up inay dul istaagi karaan. Ma dul istaagi waayeen? Ma fahmaysaa? Daaqadahan aad iska daadinaysaan, gololololololo, kolba qolkan aad soo furanaysaan, qolololololo, kolba meeshan aad ka boodaysaan, sidan bay maalintii wejigeeda markaanu aragno sidii waxay u egtay makhruuqan kan bay u eg tahay. Sickness baad qabteen gudihiina ku jiro, qalbadiina ku jiro, bash ay qalbadu idin tahay. Remember that. Bahashaa saamayn baa la yidhaahdaa. Saamayn lama yidhahda internet, saamayn baa la yidhahdaa. Anaa idin dul istaagay. Saamayn baa la yidhahdaa saxa. Haye, meeshan aad joogtaan masaajid ma aha. Meeshan la joogaa waa TikTok, ma fahanta? Mayg baa la qaataa, meyti baa la jiidaa, qolol baa lasoo furtaa, drama lagu joogaaba. If there is no drama going on on TikTok, nobody would watch it. Cid daawan lahayd ma jirto, you know, nobody, hal qof oo daawan lahayd ma jirto, mogtahay? It is drama. Haddaanay jirin, haddaan drama cusub lagu keenin, entertainers weeye dadku. They entertain, waxbay kugu entertain garaynayaan, drama lagu entertain garaynaya, waxaan eeg baa lagu odhanaya, kan kalaa lagu odhanaya, qolol baa lasoo furtaa, qol baa laysku shidaa, waa laysbabiyaa, and all that is creating drama so people can get entertained. Dadku inay entertain garoobaan, ma fahant? Qalbadu halkan idinka jaban tahay, ma dramada idaad kuwa dadka kale ka kulul, ma fahmaysaa? Dee wixii baa xaadka laga qaadaa wanaagsan.
Älskling, du vill ha pasta, va?
Ja, jättelite. Ma fahant? Lite, no. Marka wixii haddaynaan dulstaagay ka daaya ciyaarta, ciyaarta ka daaya. Jalasigan anigu jalasigan iyo waxaan hore umaan ogeynay, laakiin hadda kagawdhe wallahi xataa liiska gabadh baa kusoo jirta liiska haddaad xasuusataan.
Älskling, är det lagom det här? Är det för mycket?
Nej, babes, Men sluta. Jag kommer inte äta alla den här.
Okej, vänta, ska jag sätta på.
Kowde. Ja, babe. De älskar dig, säger de.
Älskar ni mig?
Ja, men sluta, kan du? Because there's a filter, it's gonna make you look weird and Somalis are gonna record you and it's just gonna be a mess of a shit. Like, why are you gonna do that to No, I'm not caring that much, but they checking on us, fucking whatever we do.
Why do you care so much?
Like, they after us, like fucking
Keeping track of us.
Stop it now. Dad isagii u raadsanaya oo halkan u maray, ninkeedi baa halkan maray, kan baa halkan maray, waaba la furay baa lalahaa mudaayo. Haddii hadda halkan lagu arko waxaa la odhanaya hadda wuu furay. Uf, shaqo la'aan baa idin haysa, business la'aan baa idin haysa. Episode 1 Asma Daus, episode 2 Asma Daus, episode 3 Asma Daus, episode Asma Daus dhaafsan soo samaysanaya adiguna weji farasay sambaladaa baus. Episode kale soo samayso. Episode dede, episode kadib YouTube-keedii bay safiga dhiganaysa aniga. Khasi, anigu maynan YouTube-kaygu saari baad moodaysa adiga. Halkanaan afarta shayan kaa odhanaya, kaa odhanaya. Uf, xalay tolan sida dhoocilaha. Hadhaga hadhadlina, say tahay iisoo abaara. Idan iisoo abaarin halkaa mara. Abasefti lacag baan ka sameynaya, lacag baan ka sameynaya. Gaajo korkaa tiim hoose. Go and halkiinaa jooga haddaad joogaysaan. Ha ijuqajuqaynin aniga. Don't ever ha ijuqajuqaynin. Maad ka soo sheekaysid ninkaad Hargeysa ku xidhan la sheegayo. Maad qisooyinkaa ka soo hadashid. Why the fuck aad aniga iga dhiganaysaa barnaamij? Ninkeedii bay Asma ka soo hadashay. Yes, naag qayrkay intaan soo fadhiista anigu episode 1, episode 2, episode 3, episode 4 odhan maayo dee. Anaa saamayn iskugu filan. Get saamayn.
Uf, maxaas maxay episode bay sidii ma aragtay ninkii aanu kala tagnay part one, part two loo odhan jiray? Waxay tiri ba sheekada halkan ka soo galay Asmada hoos part one, part two, part three. Namaanad part iga dhiganaysaa. Adu maad qof, adigu dulsaar baad tahay. Adigu adduunyada ma dulsaar baad ku tahay? Maadan qof Ilaahay intuu abuurtay leh, Ilaahay samaystay, shakhsiyad leh, wax kusoo biirin karta, wax ka xanaajin karta, wax diidi karta, wax juqajuqayn karta, wax arki karta, wax nici karta, miyaadan ahayn? Oo jidh loo bila aadana miyaadan ahayn? Qof kale daraamadiisa maxaad lagula dhuuqaysa? Roodhida la wadataa naya. Halkaasaan kaa gubaya caddaanka. Adigana maanta laga bilaabo aniga ninkayga laba indhood saari maysaa. Nin cadoo damboon soo duubaya habe yaraatay ma jirto. Ma fahantay? Shakhsiyadaydan ku joogaya social media. Car weji farasay ninka cad Soomaaliya iyo arkay exotic exotic. Anaa markii hore relevant idinka dhigay, maantana waa idinka gubay halkii caddaanka. Nin dambe oo caddaan oo duubayo oo sawirkiisa soo dhigay xaraam bay ka tahay. Maxay idinku sheekayn? Huno huno hadal maaha, bravo hadal maaha. Maxaa kaloo keeni meesha? Marmar baa loo baahan karta in la gooyo ninka loo baahnay nin caddaana. Waxaad adigu leedahay la kaale. Maxaad buraanbur tuugaa? Maxaa ii sheegi? Ila ninka cadadaan jiro wax kaloo sheegtaa ma jirta. Episode one asma daagsa, episode two baa kaa gubaya. Car anaa markii hore idiin yeelay macno, haddana dib baan guranaya. Nin cadoo dambe la duubayaa ma jiro. Waa dayna anagu nin cad ma rabno walaalo. Habada nin cad oo dambe ma rabnaba. Wixii video ku jireen ninka cad lahaa haddan ka wada dhili garanayay ma jiro. Saa u baadigoo waa la furay, lama furin, waa la qabaa, lama qabi, idaaba ba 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 ba. Haa, may hunu hunu hadal maaha. Ma fahante? Feminism iyo dumarnimo iyo waxaasaadan igu soo hoosgeli jirteen oo tiraadeen Asmi dumarnimo idinkaga leexanaysa, dusha kaga xaarayso maaha. Naa feminismku waa gaalnimo dee. Noola imanina annaga gaalnimo iyo dhaqan xumo iyo quran midnaba ha noola imanina. Ay noogala timaada annaga feminism iyo waxay ka sheegeen shaqo gaalo weeye naya. Annagu feminism shaqo kuma lihin. Maxaa tirahdeen feminism? Feminismkaan idinka gubayaa ma jirto feminism dambe. Maxaa idin sheegi? Faarax waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ku dhalay, waa adeerka, waa edadaa. Haye, idinkaaba midiye wato. Faaraxa ka darnaayo soofa wate. Keligay anigoo ah baan idin wada buufinaya. One single person baan ahay, hal qof baan ahay. Toban toban baad qolalka u saarantihiin. Takfi foqol takfi waa takfiba waxaan idee.
Skulle du ha pasta eller macka?
Wallahi billahi. Bullshit.
Ja.
Uf.
Här kommer det. Ja, men det blir pasta. Vi ska äta pasta med ketchup. Oj, oj!
Dhegaysta, aniga gabadh aanan soo hadal qaadin. Dhegaysta, qof aanan soo hadal qaadin afka iima gelin kartaan de. Qof aanan soo hadal qaadin aniga afka iima gelin kartaan. Anigu qofkaan ka hadlayo waa weji faras oo episode intay tiri aniga YouTube-keeda keensatay. Kowdhe, gabadhaa kale anigu kama hadlayo, xaaraan. Waa isku dhacnay, dadku waa isku dhacaan, asxaabnimaa naga dhexaysay, halkaasaanu kala marnay haddana. Ma fahmaysaa? Qof walbaaba noloshiisa hore u watay.
Ja, men du kan inte stå.
Dibna ugama soo hadlayo gabadhaas.
Ramla. Ja, du får hålla fast.
Iyaduna dib igama soo hadasho. Halkaasaanu kala marnay. Laakiin weji faras episode iga dhigato, YouTube-keeda soo dhigatay, ima soo dhigan karta de oo soo rifaya. Markaa afka ha ii gelinin.
Ja.
Gabadhaana shaqo ku lahayn, aniga afka ha ii gelinin. Amaant amaan asal Burco maxaan ka sheegaa dee walaalo? Qofku waxbuu falanqayn karaa, meeshu waa TikTok. Way falanqaysay, way ka hadashay, halkaasay martay. Maxaa kala jira?
Oj. Oj, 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 oj.
Ma waxba ha falanqaynin dadku ku nidhaana.
Nej. Oj, nej, det är farligt.
Haye.
Så, nu ska jag äta.
Demay waa xaqiiqda taalla. Wax wixii markuu soo baxaan waa la yar falanqayn karaa. Way falanqaysay, halkaana way iska tagtay. Haye, maxaan ku qabsadaa markaa ummadda ku haysta?
Haye, Nawaal baa jirta meesha soo hadhay, soo maha? Nawaal anaa ka gardarnaa hadda kahor. Mafahat jaaniskeeda gaadaysa wixii adigu weligaa maaragtay xaq maskaxdaada wax ku shaqayso. Anaa ka gardarnaa jiray Nawaal, anaa ka gardarnaa hadda kahor. Okay, anaa erey khaldan ugu yeedhay, ma fahmaysaa? Kaloristigan laygu sheegayaan cid kaleba uguma yeedhin weligay. Nawaal baan ku khaldaman ugu yeedhay, ma fahanti? Way sugtay iyaduna markeedii. Waan idhi sorry, waan idhi dhowr jeer sorry waan idhi, laakiin ma garanaysaa anagu iyo iyadu, ma garanaysaa, isfahan waagu halkiibu kasii socday. Jaaniskeeday sugaysay, jaaniskeeda ayay sugaysay. Walaalo, maanta haddaad aniga wax igu samayso oo qof i dhibaateeyo oo i babiyo, maalintay falanqa ka timaado waan falanqaynaya. Miyaa jiibsan lahaa? Xaqiiq soo maaha? Intaan welibana popcorn soo qaato ayaan aakhira ka xidhaya. Walaalo, waa xaqiiqada taalle weeye. Dee wayna aakhira iga soo xidhay, may khaldan tahay? Markaa aniguna waan iska fadhinaya hadda, afkaygaasaan laba liira saaranaya. Maalinta aan mustaqbalka fog maalintaan ku helay iyadana, ilan waa tagta meeshan, waa social media la joogaa, iyadana falanqa ka timaado baan aniguna halkayga falanqada tuubada idinka gashadaya. Ma khaldana markaa? Say ku khaldanaan kartaa? De ma khaldana. Sorry kusha, hadda kahor anigu waa ku khaldamay, aan ku khaldamo. Hadda markay jaanis igu hesho way babisay. No, ma khaldana walaalo, absolutely ma khaldana. One goal one chance baa la yidhahdaa hawshan.
Is this enough for you?
Yeah, that's enough for me. Thank you. Ha, may way markii markaa waxaan leeyahay anigu hore u socon leeyahay, waa igu saxday walaalo. Siday tahaad ii habaysay, ma fahantay? Amaal Burcay noqotay sa Amaalna waa gabdhaha falanqeeya weeye, qolalka wax dee soo furta ee falanqeeya. Berigii hore xundhurta iyo inta ka hooseysay wax falanqeyn jirtay oo heblaaya lasoo qarxiyey, heblaaya la jiidibay, dee ka shaqayn jirto halkaas shaqadeedu intaasay xundhurta iyo inta ka hooseysay ahayd. Laakiin beryahan dambe korba iyaduna usoo kacday. Ma garanaysaaye, waayo xuruf yar baa ka jirta halkaa reedarka iyo meelahaas, qodobkaas iyaduna ii cuskatay. Dhibaato male, wixii waa la socdaa, jijiidan mayno. Fahmaysaa? Dadkii kale xanaaqsanaa ee qolalka iska soo daadinayay ee kolba qol kasoo dhacayay ee kolba meel iska soo tuurayna, wanigan kuuri hadda qodobkan igala hadla oo qodobkan ii sheega oo dhibaatadan idinku haya ii sheega. Qodobkiina waa ii sheegi kari weydeen. Kuwiina daaqadaha iska soo tuuraya, reer commentlandka daaqadaha iska soo tuura caytama. Kuwiina waan idinku yidhi, idinka maxaa dhibida ku haya walaal? Qodobka iiga hadla. Idinkuna waa igala hadli weydeen qodob. Bes barnaamijku intaas ku egyahay. Xaqiiqta maka maxaa kaloon samaynaa dee? Xamdi Cajahda waxbay falanqaynaysay. Dadku soo wax ma falanqayn karaan oo ma hadli karaan oo wax ma falanqayn karaan? Ma fahantay? Way falanqayn karaan, laakiin dhammaad bay leedahay. Maalintii falanqadu iga timid way falanqeeyeen, waana iga tegey, dhamaaday. Laakiin nacaybka intaa la ega ku jira, I hope you die, inaad dhimataan kuu rajaynaya, godgal episode baan kaa samaynaya, episode kalaan kaa samaynaya. Aniga amaalnada YouTube intay soo dhigatay episode 1, episode 2, episode 3 ma odhanaysa, afarta shay ay odhanaysa, halkaas iga odhanaysaa. Ma fahantay? Qof walbaaba afarta shay odhanayay qolkaas ku yidhi waa iska sii horu iskaga sii socday. Ma waxaad aragtay musalsal qof kaa samaystay episode 1, episode 2, episode 3? Talent kaloon aniga ahayn malihid miya? Ayaa waa tanaaba ugu darnayd, tanaaba ugu darnayd, tanaaba ugu darnayd baan ku uri. Maanta bay ugu darnayd. Odaygaaga ixtiraam. Alicia, Alicia, will you say hello? Go eat here, I'm gonna eat now. Marka yaan waxaa la isku qasqasin walaalayaal, midna ifahma aniga, ma fahantay? Cid ii dhaweyd oo idinka ma jirto, ma fahantay? Cid ii dhaweyd oo ma garanaysaa idinka dee sidii close u ahayd ma jirto. Qof walbaaba social media iga yaqaanay. Qofkii ay wax naga dhexeeyeen isku dhaweynna waa isku dhacnay, halkaasaanan ku kala hadhnay, warkayagana halkaas ku egayay. Wallahi ma soo hadal qaado, anu waan arkay, waan dhageystay, ma soo hadal qaado. Nolosheedii hore uga socotay. Idinku laakiin waxbaad rabtaan inaad isku dirtaan ood isku gubtaan. Waxaad laakiin ilowdeen aniga gabadhan inaanu markii hore anagu saaxiib ahayn, anagu iska kiin xignay, ma fahmaysaa?
Wixii annaga naga dhexeeyey annaga naga dhexeeyeen. Dee waa intaaba. Ummadaha kale daaqadaha iska soo daadinayana dee fahmi maayaanu naagtan, laakiin episode episodeyada iga samaynaysaa aniga asxaabnimay galama dhexayn. Episode maalinta iga soo samaysaba aakhiraan ka xidhaya, ma fahantay? Wixii kale fahma markaa, wixii waa inaad idin kala socnaadaan, ma fahmaysaa? Sida inaan qof walbaba dayn igu lahaayoo kale meesha soo istaagay asmada ta la yidhaahdo wejigeeda sidan buu u egyahay, maxaa wejigeyga kaa galay? You know? Markaasaa ula socda dadkaad isku gargaraacaysaan eed isku tumaysaan, walaal daaya. Wallaahi nabiimiye aan comment ku dhigla ahayn ma jiro, ma fahmaysaa? Hees baad isku soo duubaysaa adigoo meel kale iska socda oo danahaaga iska wato oo baad hees isku duubaysaa, heestii baa la qaadaya, adii kaa wadi baa la odhanaya. Haddii laisku dhaco laisku dhamaado, waxba idinku kama faa'iidaysaan. Wax aa ka faa'iidaysaan oo idiin tarayso, idinku soo biirayso, noloshiina idinku soo biiraysaa ma jiraan, ma fahmaysaa? Ha, waa camal shaydaan, waa nabiibiye weeye. Tiim heblaayo, tiimkan, tiimka kan, tiimka kan, tiimka kan, waxaasoo dhan tiim tiim laynayso kuma aqaano dee. Hataa tiimkaa tahay, tiimkayga hadaa tahay, labada, I don't know you. Anagu annagaa isnaqaanay. Si walboon isku dagaalnana lafa dagaalanka ma samayno. Wixii aanu ka hadalnayna iyadu dul baanu korkaanu ka goosanay, ismaanaanu lafa cunin, ma fahmaysaa? Ismana lafa cunayno. Halkaasayna nagaga egta program. So anigu barnaamijkaasi waa iga xiran yahay, laakiin stay away from me. Markuu qofku yara ilow is yidhaahdaba, barnaamij kala gal is yidhaahdaba, xasuusinta joojiya. Xasuusinta, faqfaqidda, warwareejinta, gurgurista, raaraadinta, ma fahantay? Joojiya, because that's none of your business, ma fahmaysaa? Okay, reerkaygaan la cuntaynaya. Anyway, waxaan idiin sheegayay saliiddii timaha, no, bararkii timaha, maaragt, subagii timaha ee Itoobiyaanka ahaa. Dad badan baa weydiiyey, ugu dhaheen guriga see loogu sameeyaa. Waa aniga sameeyey, gurigaa ku sameeyey, 15 daqiiqa iga qaadatay si aan u sameeyey. Haddaad rabtaan inaad aragtaan. Okay, iminka gabadhan oo kale waxaan kutusaya dadku inaanay lafdhabar lahayn baan kutusaysa. Asma beenaley bay soo qorta, waa soo jideeg kama kaale ma qabsan karto nothing, just a tiny bit of hate inay meel ku tuurto midibta nacayb yar cararto sick isdawee walaal. Ha in isdaweeyaa weeyaan taxmike. Anyway, waxa meesha walaal jirta waxa weeyaan subagii timaha lagu bixinayay ee Itoobiyaanka ahaa. Yurub haddaad joogto, annaga Itoobiya bacir baa lagu xiri jiray, haddaad xasuusataan oo reer Itoobiya ay meesha ku jiraan. Bac yar baa lagu xiri jiray oo huruud bay ahayd, ma garan.
Farayga waxay saa u eegiin waa shaqo waa masaan saa dhawaasmay.
Hey, gariiqaan.
Seeta walaalle?
I'm good. See tihiin?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baan u wanaagsannahay.
Xaalkiina?
Oo maasha Allah, waa maasha Allah, waa iska sheekaysanayna.
Thank you, Arjuna.
Game baad ciyaartaan de idinku, game baad 90 kaba ciyaartaan.
Maya, adinku annagu hawleheen waa badan yihiin, adigu iska wata hawlihiina. Barasho wanaagsan ee gabadhanaan isbaranayna, adigu waa isnaqaanay. War hogaamiyey, gabdhuhu waa iska sheekaystaane, annagu waa goynaynaa dee.
Baxsad haye.
Ay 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 ay. Kusoo bax.
Haynada see tahay qaali?
Waan fiicanahay xabiibti, soo dhawow.
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Anigu waan sii baxayay.
Haye suba.
Marka anna waa kaa sii baxayaa.
Haye, dhimala qaali. Haye. Haye, take your time. Haa, waan ogeyn.
Ha, marka YouTube-kayga taga, guys. YouTube-kayga waxaad ka daawan kartaa. Marka subagiisaan u sameeyey, waxaad ku samaynaysaa subaga. Subagyadu way kala duwan yihiin. Mashiinkaad gashanaysaa, waaniga idiin tilmaamay sida loo sameeyo. Kabacdina timahaad marinaysaa, because timahaagu hadday dry noqdaan way jabayaan mogta. Inaanay kaa jabin timuhu ay kaa caawinaysaa. Qolka gurigaagaad ku dhex samaysanaysaa. Marka uma baahnid inaad very expensive one soo iibsatid. Wax expensive oo qaali oo cajiiba inaad soo iibsatid looma baahna, ma fahmaysaa? Qofkani muxuu yidhi? Saara walaal, ciddii doonta hay haysato dee, adigu shaqo kala yeelo, hay haystaan. Ummaddu xor weeye. Marka ha, YouTube-kayga waama soo dhigay bahun, waan soo dhigay YouTube-kayga tag. Inta YouTube-kayga tagtaan, subagaa timaha la marinayo, sida loo marinayo samayso. Wiigii hal maalin mari, 4 isbuuc isticmaal. 4 isbuuc kabacdina comment ii reeb. 4 isbuuc markaad marsato bes ah, ii reeb comment, iigu reeb meesha. Halo Saaray, soo dhawow.
Waan dhawahay bay, see tahay?
Waan fiicanay walaal. Maxaad ii soo qoraysay, iga dabageynaysay?
Like me, waxaa arkaya Hudaamuuna wax ka sheegaysa, laakiin hadda laakiin iska dhaaf maadaama tiri waa iska dhaafay abaa, laakiin subaga intee laga helaya abaa samaynayso?
Yaa walaal, nabiimiyanimadu ma fiicna. Aakhire waxaa lagu galaa cadaab baa lagu galaa. Waxaas nabiimiyanimadaas dadka la iskuma ballamiyo. Hore u soco walaalo. Anyway, ma garanaysaaye subagaas halkeen ka helaa? Subaga de waa waxa weeyaan, waxaad soo iibsanaysaa heavy whip cream baad soo iibsanaysaa. Heavy whip cream af Ingiriisi lagu yidhahdaa. Maxaa la yidhahdayey? Waa cream la rid alla. Whip creamka af Soomaali ma ku garanayo. Swedenna waxaa la yidhahdaa vispgrädde baa la yidhahdaa. Mogta way kala duwan tahay. Bahashaasaad soo qaadanaysaa. Waniga idin tusay sida loo sameynayo. Whip cream weeyaan, heavy heavy one walibana. Magaca ha ilaabin, heavy whip creamka caadiga maaha, vispgrädde weeyaan, gareedada caadiga maaha. Faadkaysaad iska eegaysaa sidaan idinku qiyaasay. Gala YouTube-kayga hadda eeg, waa 7 minute saan u qiyaasay. Eeg, samayso, gurigaaga ku samaysa inaadeer, uma baahnidba. Urtana waxaad ku bedelaysa rosemary-ga, waaniga idin tusay sida loogu darayo. Ka bedelaba jag marsown. Styling your hair is bad for your hair. Like what can you use is like hairsprays, heat protectors. You can use heat protectors if you use it. And the only time I do that is the winter walaala. Winterka timahayga I always straighten it. Waan gooyey maalin dhaweyd xataa. Laakiin still way soo baxaan because I do use the butter once a week baan isticmaalaa. I do waxaas oo dhan. Labeen weeye, burcad iyo labeen isku mid maaha. May, labeen miyaa la yidhahdaa? Ma garanayo Ethiopia, laakiin maalin meel walba waa lagu iibin jiray. Soomaalidu laakiin subag ma yaqaanaan, kan kale ma yaqaanaan. Marka go to my YouTube, guys. Videoga ugu dambeeya soo dhigay weeyaan. Haddana vlog baan soo dhigayaa. Skiing baan sameeyaa, guys, for a week, 7 maalmood oo skiing baan sameynaya. So waxyaalahan skiga maaragtay, barafkan ayaan raacaa. Lariana babe, soo salaam. I do skiing, ma garanaysaa? Marka skiingkana waan sameeyaa. Marka waxaan idiin soo dhigayaana waqtigaygaan qaadanayo. So fasax baan hadda gelaynaa. I'm gonna every day waxaan I'm gonna ski. Kiniinka ku duubtayna tus. Ma kiniinka caloosha walaalo? Ha, kiniinka caloosha huna wuu YouTube-kaygu yaala, maad arag baan malaynayaa. Go to my YouTube and check that, okay? Indhaha maxaa ku helay? Indhahayga waxay helay walaalo, I was skiing de, baraf baan bahasho dhan baa indhaha kaga dhacaysa. Muraayad waan xidhay, laakiin still it's just gonna hurt, so they be red. Waan arkay, ma muuqdo. Okay, magacaan soo qoraya, commentkan ku reebaya, commentka ugu sarreeya baan magaca ku qoraya. Okay, markaan magaca ku qoro halkaa ka qaado. Ha, so go watch it, guys. Bye, love you.